Ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan laba askari oo boolise ayaa ku geeriyooday qarax weyn oo ka dhacay suuq loo yaqaana Lakki Marwat oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu sababay burbur iyo dhaawac fara badan. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka ma ayna sheegin cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Ciyaaryahanka reer Barcelona ee Lamine Yamal ayaa weerar adag kala kulmay saxaafadda dalka Israel kadib markii uu soo qaatay calanka Falastiiniyiinta intii ay ku guda jireen kooxdiisa dabaaldega koobka horyaalka dalka Spain. Yamal ayaa la arkaya isagoo calanka Falastiin kor u lulaya oo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Ha xorowdo Falastiin", taasoo ka caraysiisay saxaafadda reer galbeedka ee xag jirka iyo tan Israel, waxayna keentay ilaa iyo maanta inay weerar ku qaadaan oo ay ku tilmaamaan xagjir argagixiye ah. Dhinaca kale, bariga dhexe haddii lasoo qaado, kama marnaanaysa Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka dagaalka ka dhexeeya. Markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka in xabad joojintii ay koomo ku jirto, ayna u badan tahay inay dhimato ama ay burburto, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaa soo baxay cabsi ka dhalatay dalalka bariga dhexe guud ahaan iyo caalamka. Isla markiiba waxaa bilowday in dalalka qaar ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. Dalka Hindiya ayaa noqday dalkii ugu horreeyey oo joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen dalka Israel. Amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya ayaa lagu joojiyey, loogana digayo in shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada rakaabka ay tagaan magaalada Tel Aviv, gaar ahaan ay ka degaan garoonka loo yaqaana Ben Gurion, kaas oo ah bartilmaameed mar walba ay bartilmaameysato Iiraan kolkii duqeymo loo geysto. Sidoo kale dalalka Khaliijka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in Iiraan ay joojiso dagaalka, sidoo kalena ay furto marinka Hormuz, xabad joojintan ay u hoggaansanto. Ma ayna soo hadal qaadan dalalka Khaliijka Maraykanka oo dhankiisa mar walba uu ka bilowdo dagaalka. Safarka la filaya dhowaan inuu ku tago madaxweynaha dalka Maraykanka dalka China, waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan dagaalka Iiraan sidii loo qaboojin lahaa iyo furista marinka Hormuz oo udub dhexaad u ah khilaafka hadda taagan ee bariga dhexe. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ahaa ninka wadahadallada hogaaminayay u dhexeeya iyo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markan haddii Maraykanka uu weerar duqeymaha kusoo qaado dalka Iiraan, ay cashir lama iloobaana u dhigi doonaan Maraykanka iyo xulufadiisa bariga dhexe. Wixii ka soo kordha wararkaas caalamka iyo gaar ahaan bariga dhexeba waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Inta ka horeysa waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.